Maxaad ka taqaanaa xirfadda makaanikada? Farsamada gacantu waa qaybo ballaadhan oo kulmiya dhammaan xirfadleyda gacanta wax ka qabata. Laakiin filimkan waxa aynu diiradda ku saaraynaa waxa afka qalaad loogu yaqaano mekanism ama tumaalka gaadiidka.
Gawaadhida waan repair garaynaa, injiimadooda waxay u baahdaan waaweynka iyo yararkaba. Geerash Cali iminka waxa weeyaan saddex qaybood. Waa kii ugu horreeyey oo la aasaasay wixii ka horreeyey 60kii, iyo qayb kale oo nimanka aasaastay, iyo qayb kale ka horreysay. Intaasaan shaqaynaynay. Markaa shaqooyinka qabanaa way kala duwan yihiin: waa bodyga iyo repairingkiisa iyo rinjiyeynta iyo weldingka iyo shaqada mechanicalka oo injiimada lagu habaynayo, markaas alaab lagu gelinayo injiinka dib loo repair garaynayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhaha Axmed Cali Axmed. Waxaan ku magac dheer Axmed Axmed Carab. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1984kii, xaafadda Sheekh Madar. Halkaasaan ku barbaaray. Waxaan ka bilaabay waxbarashada dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, caasimadiisa Abu Dhabi, oon iskuulkii ugu horreeyey ka galay. 2008dii ayay igu dhalatay inaan mechanicalka ama birta wax ka barto, farsamada gacanta. Halkii ugu horreysay ka dhigtay waa halkan ama geerishkii ugu horreeyay wax ka bartay aan kunahana qaaday oon ilaa haatan joogo waa geerishka Cali. Halkaas waxaan imid aniga oo aan bir waxba ka aqoon, gaari aqoon, wadi aqoon, farsamadiisa aqoon, totally zero ka ah, oo arday school secondary ka soo baxay ah ayaan imid geerishkan Cali. Maasha Allah, halkaasaan wax ka bartay oon ilaa haatan joogaa, kana hana qaaday, kana aflaxay.
Xirfadda gacantu maaha waxay galaan dadka drop outka ama xirfadda gacantu maaha wax qof jaahil uu isticmaalo. Xirfadda gacantu waa qayb ka mid ah inay noloshaada horumariso, waa qayb qof kasta oo inaga midina uu u baahan yahay inuu barto oo uu master gareeyo.
Qaybtan dabkan ka mid ahay. Gaadhigan iminka waad arkaysaa shaqadu way ka socotay iminka. Waxaan gawaari taalana mid kastaa kolley aduu labada shaqa ma kala maarmaan. Kolley kan markuu baaba'o dabkii xadhkii wixii way raacayaan, dib baa looga shaqeynaya iyagana sidoo kale, sida toostoosintan oo kale looga shaqeeyo. Waad arkaysaa iminka fiyuusadan iyo waxaan sidoodii baan usoo rakibnay iyo xadhkaan sidoodii baan usoo raacinay. Marka waxa weeyaan waan ku guuleysanay adu insha Allah. Wax yar baa noo dhiman iminka kan aan waday iminka intaa dhashkoorka iyo intaa waan soo xidhxidhnay adu intaa dhashkoorka iyo waxaasaa noo harsan kan. Insha Allah waan ku guuleysanay. Dee gaadhigan iminka u baaba'sanaa halkaasuu ku joogay, xadhkiyo wixiina way raaceen, sidii qabsigan u baaba'ay buu baaba'een xadhkiyo wixiina. Marka waxa weeyaan anu qaybtaa dabkan ka mid ahay, sidaana shaqada waan u wadnaa, waana ku guuleysanay insha Allah.
Makaanimadu waxaa weeye inuu qofku wax ka yaqaano furfurista baabuurta, samaynta baabuurta, cilad bixinta baabuurta. Intaasoo makaanimadii.
Waxbarashada guud ahaanteed waa dariiqa keliya ee waddanku uu kaga bixi karo, maxaa la yidhaahdaa, fakri. Gaar ahaana farsamada gacantu waxa weeyaan Fursad weyn oo ay dadka, gaar ahaan dhalinyarada waddanka ama waddanku doona ha ahaadee, ay ku heli karaan shaqo, shaqo abuur badan ku samayn karaan, ay ku heli karaan, maxaa la yidhahdaa, shaqo manfac leh, isla markaasina wax badan ka bedeli kartaa nolosha dadkooga iyo iyagaba. Guud ahaan waxaynu ka warqabnaa in dhalinyarada reer Somaliland ay maanta waddanka ka yihiin 70%. Waxaana la yidhaahdaa dhalinyarada reer Somaliland 60% waxay ka hooseeyaan da'da 25 jir. Sidaa daraaddeed in dadka la baro khibrad iyo, maxaa la yidhahdaa, farsamo gacmeed waxay Somaliland ka dhigi kartaa mid dhaqaale ahaana bulshadu ay noqoto qaar isku tiirsan, dhaqaalaha waddankuna uu kobco, isla markaasina wax badan oo aynu u baahannahay waddanka runtii laga qaban karayo.
Qaybtan aynu joognaa waa qaybta gawaarida lagu miisaamo. Wheel alignment baa afka qalaad la idhaa, Af Soomaali ahaana miisaanka steerinka la idhaa. Isagoo laba noocaa jira. Kani waa combyuter, kamaradaha aad aragteen ayaa lagu xidhaa gaadhiga. Markaa qofkii ka cabanaya taayirkuu ka cuno ama balanskii gaadhiga waddada markuu saarnaa oo lumaa, qaybtaanu kaga shaqayna weyaan. Qaabkan u miisaamno haddaan wax yar idii tilmaamo, idii faahfaahiyo, kamaradaha aad aragteen ayaa taayirada gaadhiga lagu xidhaa. Kadib kombyuutarkaasa loo shidaa. Intaa waxaa u xiga marka steerinka gaadhiga la xidho oo inuu dhaqaaqo, marka hoosta laga sii dhiminayo, qalabkaas oo dhan baan ku wada xidhnaa. Markaad kamaradaha number one kamaradii ku xidho taayirka, number two steerinkii, number three gaadhigii hoosta laga sii dhimiyo. Kanoo kale waa mishiin labaad. Isagana waxaanu ku miisaannaa daawayaasha. Daawuhu gaadhiga markuu qallooco ama uu meel ku dhaco, gariir buu gaadhiga ku keenaa. Kadib makiinadda aad aragteen ayaanu ku miisaannaa, oo waxay leedahay cabir u gaara oo daawuhu qaadan karo oo lagu toosin karo, iyo mar ay ka dhammaatay oo daawahaasi uu beddel yahay. Iyana waa taa kamaradaas sareed arkaysaan iyo kuwa taayirka gaadhiga lagu xidhayo ayaa wada shaqayn leh. Kombyuutarkana waa loo shaqeeyaa, hoostii markaad fadhiisatana waa laga sii dhimiyaa.
Nimaanu saaxiibanoo aqoon-yahanaa, weliba shaqo fiican haysta, habeen ayaa saddex baa israacay. Saddexdii marka israaceen baa gaari ka banjaray. Markuu gaarigii ka banjaray ay ciday la hadlaan garan waayeen. Waxay dhaheen gaari baa naga banjaray, taayir baa ka banjaray, taayirkii si alliisa u sameeya garan waayeen. Waa dhacdo xaqiiqa way jirta. Kabacdi waxay dhaheen halkee baa inoogu dhow, halka inoogu dhow aynu taayir ka samayn karnaa waxa weeye bal YouTube-kan ka eegno sa taayir loo banjarayo. Waa taayir sa loo banjaray, waxay ka eegeen YouTube-ka. In makaanimadii qofka bini'aadamka wax ka yaqaana xidhiidhkaasay leedahay oo adoo meel u socday oo dan la ayuu taayir hadduu kaa banjaro ay dhibaatadaa leedahay.
Makaanikadu waa qayb farsamada gacanta ka mid ah. Waxaa ka shaqeeya kumanaan qof oo u badan dhallinyaro. Waa xirfad hal abuur wadata, sidoo kalena waa xirfad haddii dhallinyarada lagu jiheeyo u noqon karta shaqo abuur ay noloshooda ku maareeyaan. Kadib marka gaadiidka ay dhibaata ka soo gaadho shilalka, kadibna dib loo toostoosiyo, waxa ugu muhiimsan ee ku xiga waa in laysku laxaamado qabcadaha kala qaarmay ama kala googo'ay. Laxaamaddu waxa ay gaadhiga ku soo celinaysaa sidiisii hore.
Dadku waxay u haystaan in farsamada gacanta ay ka shaqeeyaan dadka nolosha ka dhacay ama qofka iskuulka ka saaqiday, hadba qofku suu u yaqaano. Farsamadii gacantu hadday noqoto geerish ama qof bir ka shaqeeya, hadday noqoto qof dhismo ka shaqeeya ama kuuliyo wastaad ama qof faarad ka shaqeeya, aduu all in all dadweynaha ama bulshada badankoodu say u haystaan ayaa ah inay tahay qofka wax farsamada noocan ka shaqeeya uu yahay qof noloshii ka dhacay ama arday iskuulka ka saaqiday. Laakiin se anugu waxaan u sheegayaa inay taasi tahay mid waxba kama jiraan ah. Tusaale gaabanna anaa idinka mid oo de anugu waxaan ahay arday min ilaa Imaaraat ilaa dalkiisa hooyo wax ku soo bartay, from primary, elementary ilaa secondary, dalkiisa hooyo kusoo dhigtay, machado gaara dhigtay, luqadda yaqaana, hadday af Carbeed tahay, hadday af Ingiriisi tahayba. Xirfaddan birtana ay tahay mihnad ku dhalatay naftiisa inuu barto. Horta taa dadweynahan u sheegaya, aan odhan lahaa haddaad u taqaaneen ama say u badan yihiin ay ahayd ardayga iskuulka ka saaqidaa inuu geerish galo, dee horta maahan idin odhan lahaa anugu Axmed ahaan, waayo anoo ardayo secondary dhamaystay oo jaamacaddii gelaya ayaan jaamacaddan waayo aragtinimada aan u bixiyey anuu Axmed ahaan ama farsamada gacanta aan galay anuu.
Haddii aynu ka hadalno haddaba muhiimadda ay leedahay ama faa'iidooyinka ay leeyihiin farsamada gacantu ama qofku inuu technician noqdo waxa loo yaqaano, Innagu haddii aynu reer Somaliland nahay ama bulshada Somaliland ku nool nahay, badanka dhalinyaradeennu ama dadkeennu waxay daneeyaan shaqo xafiis. Shaqada xafiisku waxay ku ensure garanaysaa inuu shaadhkaagu caddaado ama inaad qurux badnaato actually physically, laakiin haddii la eego in term of xataa aad ka fikirayso financial payback ama lacagta kaaga soo noqonaysa iyo faa'iidadooda, markaan eegno xirfadaha gacanta, maanta fooqaqaa dheer ee magaalada ka taagan mid aynu dhisanay ma jiro. Mid kasta nin ajnabi ama Bakistani ha noqdo ama Bangladesh ha noqdo ama Hindiyaan ha noqdo ayaa imaado oo dhisa, waayo tahay xirfadeennii malihi. Marka in ardayga, qofkii isagoo academically ama aqoon ahaan ama academian isagoo baranaya aqoon, inuu xirfad ama skillkan gacmaha ama farsamada gacanta uu bartana waa shay muhiima. Haddii maanta uu aqalka leyd ama laambad yar ka xumaato, waa ilaa qof technician oo ama leyd yaqaana lala daydayo, uu qofkaasi ku install, uu ku hagaajiyo ama uu ku serviceka ku sameeyo aynu inagu ku dhaqanaa. Taas waa ta keentay inagoo wada muqaaxyaha wada fadhino, dhalinyarteena bilaa camal wada tahay, aniga oon eedeyneyn ama aniga oon cidna liideynin, dadkii muxuu ahaa ama Yaman ha noqoto ama dadkii mujtamacaadkii cusbaayeyna soo galay, aynu albaabadeena u furnay inay market bannaan heleen, suuq aynan inagu ka shaqaysan karin, suuq lacagta ay laga sameeyo institutionska dowladda ama hay'adaha ama academic institution ka badan ay taale, laakiin inagu ayn hoos dhignay ama ayn u aragnay inaanu maxay undermined uu yahay ama underestimation ayn ku samayno. Marka haddii aad eegto adduunkana, waxa khaliya ama business development haddii ay noqoto ama personal income development haddii ay noqoto, waa wixii maxay gacanta laga sameeyo ama technician ama xirfad ah.
Baskan waa ka shaqeynay, waa bariga galbeed waa ka shaqeynay. Duqad xooglaa ku dhacday in muddo laga shaqeynayay, 3 bilood ayaa laga shaqeynayey. Saad imika u aragtaanba, shil xooglaa ku dhacay, qacayadu way qolocsameen, waa la rinjiyeeyey. Iminka maraayadihii iyo xirxirkii baa u harsan.
Marka aad tahay qof farsamo yaqaana iyo marka aad tahay qof profession kale ku shaqeynaya, waxa aad ka chance badan tahay inaad shaqo hesho markaad profession tahay, gacanta wax ka qabanayso, technical markaad tahay technician. Tusaale, haddii aad tahay qof jaamacad ka soo baxay oo aad soo baratay business, waa inaad raadisaa shirkado, hay'ado iyo wixii lamid ah oo aad soo samaysataa CV, soo samaysataa CV daa u geysaa, interview laga qaadaa, aad waayi kartaa, aad heli kartaa, processkaasaa shaqo ku helaysa. Laakiin markaad tahay farsamo yaqaan waa ka fududahay, taa waa ka fudud. Number one, makaaniyiinta, farsamo yaqaaniinta iminka tusaale ahaan waddanka jooga waxa ay 100 jeer ka yar yihiin inta jaamacad ka soo baxday ee professional ay shaqo kala rabta, 100 goor bay ka yaryihiin. Tusaale ahaan, baabuurta joogta magaalada aynu iminka Hargeysa aynu degan joogno, aynu deganahay, baabuurta taalla iyo makaaniyiinta Hargeysa joogta waxa fara badan baabuurta. Vacancy bannaan weeye oo jira oo u baahan dhalinyarada in lagu dhiirigeliyo, la focus gareeyo, maadaama marketkaasi jiro oo ayna jirin. Maanta haddaad imtixaan meel u geliso la makaanima la rabaa, nambarka gelaya, nambarka baabuurta, baabuurta badan, shaqadaasi way taallaa, waa shaqo dayacan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Qaybtan waa qeybta rinjiga Geerashow Cali. Sameyntiisana anigaa isku dardara. Markaa rinjiga waxa marka la sameynayo waxaa laga bilaabayaa laaqitaanka. Markaa mashiinkani waa kii laaqaayey. Laaqitaanka markuu kuu laaqo, waxaad kala soo baxaysaa midabka aad u baahan tahay rinjiga markaa aad sameynayso ee diyaarinayso midabka uu yahay. Inkastay midabadoodu iska badan yihiin, kaadu markaad u baahan tahay, hadduu doono nooho ha ahaado, hadduu doono noocii silfarka ha ahaado, noocaad u baahan tahay ayaad kala soo baxaysaa. Markaasi inta noocuu yahay waa adaa isku shushubaya, waa isku dardaraysaa. Marka wuxuu kusoo baxayaa midabka aad dooneyso ya ayuu kusoo baxayaa, hadduu caddaan yahay, hadduu silfar yahay, hadduu madow yahay, intaba kaa dooneyso markaas ku shushubto ayuu kusoo baxayaa.
Computerka waxaanu ku qabanaa, waxaanu gelinaa colorka lambarka gaariga. Markaanu ka soo qorno, computerkan gelinaa. Computerka markaan gelino, wuxuu noo soo saarayaa colorkii gaariga. Colorka gaariga markaa midabka inta lambar uu soo saaro, ama wuxuu soo saari karaa shan midab oo kala nooca, ama de adu amba uu ka badan karaa. Marka colorka aanu gelinay, lambarka aanu gelinay, intuu noo soo saaro maan gaari kastaba ka sameynaa, hadduu madow yahay iyo hadduu caddaan yahayba. Computerka isagu wuxuu ku fududeynaya un colorka gaarigaad ka soo qorto inaad geliso iyo intii aad isku shushubi lahayd oo kuu soo dhiga shaashadda.
Qayb kale waxaa jirtaa qofku yidhaa kalarka ba iga bedela aniga, oo gaadhigiisu amba caddaa amba madoobaa, oon kalarkii ka bedelo, oo kalarkii isagoo markaa jeclaaday amba aanu doonay aanu marino, oo gaadhigii markaa gaadhi cusub haddii la iibiyo iib fiican uu maro, haddii uu watana wadasho fiican uu leeyahay.
Marka ay noqoto xagga shaqada iyo skillska ama xirfadaha shaqo ee dhalinyartu marka ay soo qalin jebiyaan waxbarasho heer jaamacadeeda, maxaa keenay inagoo level ofka ama heerka uu taagan yahay waxbarashadeenu ay aada u sarreyso, isla markaana heerka shaqo la'aanta uu aada u sarreeyo? Badanka bulshada markaan eegno, waxay canaantaan ama waxay dhaliilaha korka ka saaraan jaamacadaha, iyagoo le waxbarashada ama tayada waxbarashada ay jaamacaddu bixisaa maaha mid quality leh ama mid tayo leh. Laakiin caqliga saliimka ah, ama haddaynu caqliyan taa analyse garayno, isku dayno oon eegno, maanta qofna kama furto muxuu ama serviceka uu bixinayo iyo marketka way siman yihiin. Xaafad dan yara maanta kama furan kartid hodheel iibiya pizza ama ice cream, waayo tahay umaba awoodaysa dhaqaalahoodu inay taa iibsadaan. Saa darteed waxbarashada dalka taallaa waa mid u dhiganta ama la siman oo ka turjumaysa baahiyihii dhabtahaayee suuqa yaalay. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waxaa dhacda in ardaygii soo qalin jebiyey uu shaqo la'aan ka cawdo. Horta shaqo la'aan ra'yiga marka la eego scientifically opinionka ama ra'yiga cilmiyana, shaqo la'aan dalka taalla oo laga cawdaa ma jirta, laakiin waxaa jirta shaqada oo la qayqaybiyo, category loo sameeyey. Inankii markuu qalin jebiyo wuxuu diyaar u yahay inuu xafiis fadhiisto, isagoon rabin inuu soo maro jaranjartii ama stepskii ay lahayd shaqadu, inuu ka soo bilaabo ama officer ama secretary saa ku soo wado ma rabo. Markan degree saa u dhameeyo waxaan rabaa inaan senior manager ama high position ka bilaabo, which is logically impossible. Waxaad u baahantay inaad khibraddeeda yeelato, waxaad u baahantay inaad shaqada ku carbismato. Ta kale, haddii shaqadu ay value income aanay lahayn ama dhaqaale aanay kaa soo gelayn, weli way yar tahay attitude-ka internshipka ama inaan baranno xirfadda la yidhahdo internship, ama qofku inuu volunteering ku shaqeeyo, taasoo kuu saacidaysa inaad kor u qaaddo kow xirfadaadii ama aqoontaadii practicalka ahayd ee shaqada ku saabsanayd. Laba, inaad barato network ama connectionskii suuqa iyo baahidii suuqa jirtay. Waxaan kula talin lahaa ugu dambeynna in ay sameeyaan capacity building ama inay muxuu ahaa naftooda horumariyaan oo personal skillskooda ay horumariyaan. Waxaa jirta centers baa jira. Jaamacadda imika waxay leedahay Golis Training and Development Center, centerkaasoo ka shaqeeya inuu ardayda u diyaar gareeyo, u prepare gareeyo muxuu ahaa suuqa shaqada ama wixii applications ay u baahnaadeen. Saa darteed inuu ardaygu isku dayo inuu iskaabo markuu soo qalin jebiyo si uu helo khibraddii suuqa u baahnaa ama requirementkii shaqada ay u baahnayd imanka.
Taanu ku dabaqaya tayda, waxaan idin odhan lahaa, horena waan idinku soo sheegay in aan geerashka soo galay aanan aqoon bool ama nut ama taayar ama all partska gaadhigu ka kooban yihiin, wax alle waxay yihiin aanan aqoon. Maantana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aqoon ugu filan waan leeyahay, walow aanay dhammaan birta ama xirfadda mechanicalku oo maalintii timaadaba aqooni kuu kordhayso.
Haddii aad samaysato adiga laftaadu, haddaad maanta furato geerash ood shaqo abuuris samaysato oo makaanimada intaad barato aad geerash ka furato, marketka isaga laftiisa wuu jiraa. Marka muhiimadda aan dhalinyarada ugu dhiirigelina makaanimada waxaa weeye, dhalinyaradu focuska waxay saaraan inta ugu badan meela ay shaqadoodu yar tahayba. Tusaale ahaan, mar aan daraasad sameynay shaqo abuurka iyo shaqada waddanka yaalla iyo shaqa la'aanta, waxaa sameynay waddanka inta shaqo soo baxda iyo inta arday jaamacad ka soo baxda. Marka la isu geeyo, 100 goor baa waxaa batay ardaydii jaamacadaha ka soo baxay, waxay ka badan yihiin tobanaan goor, labaatanaan goor inta shaqo waddankii taala. Marka maadaama shaqadii waddanka taala ay yartay, ardaydii soo baxayna ay badantay, waxaynu u baahanahay focuskeenii inaynu bedelno, aynu u bedelno meel shaqadiisiina ay taalo, dadkii waxaan yaqaanina ay ku yaryihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada inaa adigu makaani noqoto. Waxay hal muhiimad bedela kuu leedahay. Waxay muhiimadda koowaad kuu leedahay waxay horta bal adiga naftaada haddii ciladi kugu dhacdo oo aad meel cidlaa marayso, ninka isbadbaadinaya waa adiga.
Dhallinyarta waxaan aada uga codsanayaa inay farsamada gacanta baawarka saaraan oo inay gidaarada fadhiyin, qalin iyo buug uu inaga tambatay.
Iminka dalkeennii dhallinyaradii inta badan way ka tahriibeen. In dadkii kalena ee loo tahriibeyna way u soo tahriibeen dalkeennii, wayna fara badan tahay farsamadu.
Farsamada gacantu waa waxyaalaha halbowlaha u ah, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha waddamada. Sidaa daraaddeed inaynu awoodda saarnaa waa muhiim.
Waddanku waa waddankiinnii. Shaqo abuur badan baynu imika samaynay oo farsamadii gacanta ah inay dalkooda kusoo dhiiranaadaan oo intay meel fadhiistaan un yaanay xafiis raadine, xaggii gacanta iyo farsamadiina diyaar baanu la nahay inaanu barno.
Intaad CV aad ku fikir lahayd inaad qaadato oo aad meel tagto oo ma garanaysaa waxyaaba fara badan aad kala kulanto, waxay la tahay inaad baanad qaadato, inaad dishmish qaadato, inaad ma garanaysaa aad barato meeshii ugu fudud ee aad ka heli karto makaani inaad barataa waa jaanis maanta yaalla.
Inta dadku ay qalinka magaranaysaay aad ugu isticmaalayaan, taasoo qofka hadduu qalinkana barto, farsamada gacantana barto, muhiim tahay. Oo dadku qofkan markuu ku shaqaynayo sancadan gacanta ee gaboolta markuu ka shaqaynayo, hadduu gaariga accident galo, muraayaddu ma qaadanayso milmitir ma qaadanayso. Hadduu gaarigu milmitir qallooco, waxa weeyaan inay tuusin ma laga yaabaa, ma muradana gelin. Marka mitirkii markuu sancadii hore wato ee tii qalinkaa markuu wato, ta kalena markuu ku biirsado, mitirkii iyo farsamadii iyo akhriskii uu wada garanaya.
Waxaad arkaysaa iminka fooq dhan oo la dhisayo, niman caddaana, jay indho yar iyo maxaytoy, carab iyo cid waliba saarantay. War goormaa dalkii la qabsada? Waawa dhallinyaradii dalkan lahaydee dee dhisi laydee farsamada ka qayb qaadan layd?
Inta soo baxday qalin iyo buug 28-ka sannadood ayaaba ka badanba inta aynu u baahanay. Markaa jaaniska bannaan waxa weyn kii farsamada gacanta ee dadku wax ku baran lahayn.
Ardaygu isaga oo jaamacad dhigtay oo shahaado haysta ayuu sidoo kale uu geli karaa farsamo gacan. Marka ardaygu haddii uu farsamadii gacanta uu barto, uu ku waayo shahaadadiisii ama tii jaamacadda digriga uu wax ku waayo, farsamadii gacanta wax ku qabsanaya.
Waa idinku dhiirigelin doonaa insha Allah, waana arki doonaa mustaqbalada soo socda iyada oo arrintaan maanta dhalinyarada ku dhiirigelinna ay noqono dadkii ugu horreeyey ee barnaamijka dhalinyarada tusa.
Dalkii waxaa carab baa wada ka wada shaqaysanaysa oo wada meherad ka furtay. Way wanaagsan tahay dadku inay noo yimaadaan, laakiin dadkii dalkan lahaa ee dhallinyaradii usoo kacaysa inay iyaguna dhinacooda ka shaqaystaan oo ay maaragtay ka qayb galaan oo farsamada laga qayb galaa, horta way wanaagsantahay.
Dhalinyaro, shaqadu maaha midaad adigu qorshaysatay ee waa midda suuqa taala. Ku bilow waxaad adoo hiigsanaya meel dheer, waxaad imaka haysa ama meel gaaban ka bilow, meesha dheer waad gaari doontaa. Laakiin haddaad fadhidood meesha dheer inta imanaysa sugto, waxa weeyaan biriishka adoon ka tallaabin ma gaari kartid dhankiisa kale.